Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Anigu waa Saleemaan Raagi. Qodobada warkayaga ugu waaweyn: James Swan iyo xukuumadda federaalka oo ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya mucaaradka iyo xukuumadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo amar duldhigay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo kulankii maanta qabsooma looga hadlay laba qodob oo xasaasi ah. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland oo maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Caalamka intiisa kale daawadayaal, wararka aan idinkaga helnan waxaa ka mid ah bandow lagu soo rogay Los Angeles kadib rabshadihii xoogganaa ee ka dhacay, iyo Elon Musk oo ka qoomameynaya hadal uu ka sheegay madaxweyne Trump. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal warkayga idinkugu hayaa ee u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Warkii oo fidsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab maanta waxa uu la fadhiistay guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta gobolka ee Fisha Governo waxaa ka qayb galay ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Laba qodob ayaa miiska u saarnaa maamulka gobolka Banaadir. Qodob waxa uu ahaa howlaha diiwaangelinta doorashooyinka ee ka socda Muqdisho, iyo weliba sidoo kale waxaa laga hadlay dib u dhiska kaabayaasha gobolka Banaadir. Labada qodob waxaa si gaar ah looga hadlay arrimaha doorashooyinka, diiwaangelinta codbixiyaasha iyo sida degmooyinka gobolka Banaadir ay uga socdaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu bixiyey amar ku saabsan in la dardargeliyo howlaha doorashooyinka, in dadku loo ogolaado loona fududeeyo inay isdiiwaangeliyaan, sidoo kalena la raaco nidaamka lagu wado doorashooyinka golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay Mungaab inay sax tahay in dadku ogolaasho ay isu diiwaangeliyaan, isla markaana cidda ay doonaanna ay doortaan. Waxaa sidoo kale laga hadlay dib u dhiska kaabayaasha. Waxaa lasoo bandhigay warbixinta caasimadda iyo dib u dhiskeeda, goobaha muhiimka ah oo ay waddooyinka ku jiraan iyo biyo mareenada. Waxaana gobolka Banaadir, gaar ahaan duqa cusub ee Muqdisho, loo soo gudbiyey warbixinta iyo halka kaabayaasha dhismuhu ay marayaan, isagoo warbixintaasna markii uu dhageystay sheegay in wax laga qabanayo howlaha dib u dhiska caasimadda Muqdisho. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ku kulmay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Cali Xoosh iyo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Kulankan waxa uu ka dhacay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee Muqdisho, waxaana saraakiisha Qaramada Midoobey iyo saraakiisha kale ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay soo bandhigeen warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka. James Swan waxaa loo soo bandhigay xaaladaha ku saabsan dib u dhiska iyo nidaamka dowladnimada iyo heerka maanta Soomaaliya ay mareyso iyo waxa iminka xukuumaddu ay ka shaqeynayso, isagoo lala wadaagay warbixinada kala duwan ee qorshayaasha xukuumadda. Waxyaaba ay ka wada hadleen waxay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka ahayd xiriirka Qaramada Midoobey xafiiskooda iyo xukuumadda Soomaaliya in dib u dhiska dowladnimada laga shaqeeyo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay in arrimaha si gaara looga shaqeynayo ay qayb ka yihiin xasilinta, dib u heshiisiinta, doorashooyinka iyo baahinta nidaamka dowladnimada. Kulankan ayaa dhacay iyadoo mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliya Ay meel fog kala taagan yihiin, mucaaradkuna uu diidan yahay inuu ka qayb galo gogosha wadatashiga ee 15-ka Juun. Maamulada Puntland iyo Jubbalandna horey u qaadaceen baa nidaamka xukuumaddan federaalka, waxaana iminka muuqanaya in beesha caalamku ay kulamo gaargaara la yeelanayso dhinacyada kala duwan ee dowladda iyo mucaaradkuba iyo maamul goboleedada qaarkood ee nidaamkan ka maqan, in ay iminka kala hadasho xalka sida loo heli karo iyo sidii dhinacyadu ay u wada hadli lahaayeen. Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Helsinki ee dalka Finland ayaa soo gaaray Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan ayaana ka qayb galay soo dhaweyntiisa. Waryahayga Nimco Cardoofe ayaa eegeysa.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyay Xildhibaan Cabdifataax Qaaji oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Finland ee Helsinki. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa waxaa kusoo dhaweeyay xildhibaano, senataro, wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo qeybo ka mid ah bulshada, kuwaas oo si heer sare ah usoo dhaweeyay. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiintii sida weyn usoo dhaweeyay Xildhibaan Cabdifataax Qaaje, iyagoo sheegay in farxad ay u tahay in Muqdisho ay kusoo dhaweeyaan Xildhibaan Cabdifataax oo dhowaan ku guuleystay kamid noqoshada golaha deegaanka Helsinki, waxaana ay tilmaameen in guul uu usoo hooyay Soomaaliya oo dhan.
Maanta waxaynu halkan u nimi soo dhaweynta Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cumar Qaaje oo ka yimi waddanka Finland. Xildhibaan Cabdifataax wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Helsinki, magaalada Helsinki ee caasimadda dalka Finland ka soo baxay uu ka mid ahaa. Farxad weyn bay noo tahay inaan maanta kusoo dhaweyno caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay, Cabdifataax, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, magaaladaadii iyo dadkaagii kusoo dhawow. Farxad weyn bay u tahay bulshada Soomaaliyeed iyo weliba bulshada aada matasho guusha weyn aad kasoo heysay.
Taariikh iyo guul weyn ka muujiyey deegaankii uu ka yimid uu ku noolaa iyo dadka Soomaaliyeed oo halkaas joogaba. Caasimadda wuxuu xildhibaan ka yahay caasimadda magaalada Helsinki ee waddanka Finland. Marka anigu raggii ku booqdaan ka mid ahaa waagu guddoomiye ahaa. Runtii si fiican oo noo soo dhaweeyey, maamuus iyo muxuu ahaa maqaam gaar ah ayuu ku dhex lahaa bulshada uu la joogo iyo dadka uu la noolaa iyo inta uu wakiilka ka ahaa Soomaaliyeed iyo bahda Galmudug intaba. Marka waxaan rajeyneynaa guusha hadda aad keentay inay tahay guul Soomaaliyeed oo ku saleysan kuna asteysan magaca dadka bulshada Soomaaliyeed marka ay qurbaha tagaan sida ay uga dhex muuqdaan. Waxaana ku dhiirigelinaynaa dhalinyarada waxbaratay oo ku nool inay ku daydaan madaxda hadda uu nagala joogo Cabdifataax. Dad badan oo dhalinyaraha Soomaaliyeed kusoo baxay doorashooyinka hadda ugu dambeeyey dalalka Yurub iyo America iyo North America oo dhanba. Waxaan rabnaa marka intaas macnaha meelo ka waaweyn in lasoo gaaro. Hadda aqalka saraan ka mid nahay, muxuu ahaa baarlamaanka waxaan ku jirnaa Maraykanka, wasiirada dalka Canada qayb ka nahay, baarlamaanada Sweden iyo Ingiriiska iyo meelo badan iyo ilaa Jarmalka Soomaalida ku jiraan, Finland hadda waatan maanta aan u joogno. Waa intaasoo marka looga sii dhawaadaa oo dadka Soomaaliyeed ay dibadaha tegay wax ku bartay ay bulshada la nool yihiin ay wax kusoo kordhiyaan. Marka mar labaad hambalyaan ku leenahay, soo dhowow dalkaaga hoy kusoo dhowow.
Ani Xildhibaan Ilyaas nin la yidhahda soo wacay 2 habeen ka hor. Marka wuxuu yidhi niyo nin oo xildhibaana oo guddoomiyaha jaaliyadda ahaa jiray oo nin aad u fiican ahaa imaanaya, marka waxaan rabaa inaad hawl ka soo haydid, inta iska daydid inaad wax ka soo dhaweysid. Marka halkaasi horta iyo Xildhibaan Cagaweyne iyo rag badan oo aan saaxiib nahaa aad kaaga ammaan sheegtay inaad halkaas Soomaalidana ku matashid, dadka Soomaaliyeed oo halkaas tagana aad nin aada u soo dhaweeya aada ahayd, dadku uusan u kala duwnayn. Warbixintaada waa hayaa. Marka dee intaanayna isku keentay maaragta warbixintaada iyo inta kaleo ayagoo maqana soo wacoo yidhi xildhibaanka waxaa laga soo dhaweeyo. Marka soo dhawow. Dabcan nin dhallinyaraahoo isagoo hadda dal shisheeye jooga inta maaragtay bulshadaas ku qanciyey codkiisa iyo dadnimadiisa iyo sida maaragtay dalkaas Bulshada joogta oo kala duwan oo dee jinsiyadaha kala duwan ah inuu inta wax ka doonto ku qanciyey inuu maaragtay ku guuleysto xildhibaan golo deegaan waa stabis bahashu iyo maaragtay ma sahlana. Marka dee hambalyaan ku leenahay, soo dhow magaaladana, dee waa magaaladaadii, waa caasimadii dalka. Intaan iyo in ka badanna dee dabcan dadku dee beryahan xajkiya lagu maqnaayo, inta badan safaray ku maqnaayeen, maalmihii ciidda ayaa iyaga laftirkooda hadda lasoo dhaafay. Marka hadda kadib ay dadku aada u soo noqon doonaan. Hadda saaka intaan aeroboortka joogo inta soo laabanayso ama ciid ka soo laabanaysa ama maaragtay.
Cabdifataax waa inuu qalmaa soo dhoweyn intan iyo in ka ballaadhanba. Ragga halkaa jooga anigana ku dhaho qofaan Finland ku booqan ma jiro. Waa nin culus runtii. Wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug intaan loo dooran golaha deegaanka ee magaalada Helsinki. Nin runtii deegaanka iyo meeshuu joogaba ka muuqdo, nin dhalinyaraha firfircoon, si fiicanna arrimaha bulshada ee waddanku deganaa iyo dalkeennaba uga qayb qaatay. Waxaan rajeynayaa Cabdifataax guulo intaa ka badan, han weyn buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa inuu horena u socdo, halkaa iyo meel ka sarreysana gaadho. Aad ba umahadsantihin.
Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdifataax Qaaji ayaa tilmaamay in farxad gaar ah ay u tahay in maanta uu dib ugu soo laabtay dalkiisii hooyo isagoo dal kale xil ka hayo.
Marka xildhibaano badan oo aan ka mataqaanaa aan meel golo wada fadhinay baa waxaa dhacday baarlamaankii waa la furay. Furitaanka bacdi wuxuu aadaya dadku fasaxay kala aadayaan, fasaxa xagaaga. Intii golahiina ku fadhi aan fadhinaa waxaa la isweydiiyey qof walba meeshuu dalxiis u aadayo oo uu kusoo mataqaanaa kasoo nasanayo daalkii badnaa iyo mataqaanaa juhdigii badnaa ee ugu yaraan labadii sane lasoo dhaafay ee la geliyey sidii loo heli lahaa codadka bulshada loo heli lahaa. Dadkii meesha joogay waxaa wada dhaheen qof kasta waxaan aadaynaa Spain, waxaan aadaynaa Greega, Turkigaan aadaynaa, meelo badan baa la sheegay. Laakiin waxaan idhi magaaladan ku dhashay oo magaalada Muqdisho ah ayaan waxaan u aadayaa marka koowaad fasax. Marka intaasna waxay iga ahayd istutusna igama ahayn, waxay iga ahayd run ahaantii magaalada kusoo koray ay tahay, aadna u jeclahay, hilow badan aan u qabo. Taas ahayd marka koowaad. Marka labaad, golaha deegaanka waxaan ka mid ahaa muddo yar. Muddadaa yar aan ka mid ahaa waxaan ka bartay waxyaaba aada u badan. Hadda muddo 2 bilood baan ka mid ah. Labadaas bilood golahan deegaanka wuxuu dhisnaa 150 sano. 150-kaas sano uu golahan deegaanka dhisnaa. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaadid guddoomiyaha haysta magaalada Helsinki haysta, run ahaantii ma yaqaano meeshuu ku yaallo, mataqaanaa tusaale ahaan oo kale dadamiska oo kale, sababtoo waxaa jira agaasime, waxaa jira golaha dadamiska oo kale oo ogsoon mataqaanaa inta mataqaanaa dadamis yaalla. Waxaan ka wadaa shaqada qof walba shaqaduu leeyahay ayuu qabsadaa. Taas waxaan aan ula jeedaa dadkeena Soomaaliyeed. Waxaan filaa magaalada Muqdisho inaysan hore doorasho uga dhicin. Insha Allah waxaana ku hanweynahay in magaaladeena iyadoo la isdooranayo, cod la bixinayo, weliba la isbariyo, la istuugayo, inaan insha Allah Ilaahayna joojiyo waqtiyada mataqaanaa ugu soo dhow.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay bandhig shabakad isku xira oo isku xiraya ganacsatada iyo bahda caafimaadka, si gaar ah in xiriir dhow ay yeeshaan bahda caafimaadka iyo qeybaha kale ee ganacsiyada ayuu shabakadani ka shaqeyn doontaa, waxaana lagu soo bandhigay bandhigaas magaalada Muqdisho. Waryahayaga Ismaaciil Yabarow Xasan ayaa warkan ku eegaya.
Duwan mas-uuliyiinta kala duwan ee nagala joogta ururada siyaasadeed ee dalkeena Soomaaliya.
Magaalada Muqdisho oo martigelisay bandhigga habeenka isku xirka ganacsatada iyo isbitaalada, waxaana kasoo qayb galay mudanayaal ka socda labada gole ee xukuumadda, haldoorka ganacsatada iyo isbitaalada kuwooda ugu waaweyn ee magaalada, iyo in ka badan 300 oo qofood oo shacabweyne Soomaaliyeed ah.
Madashan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey Business and Health Network. Bandhigan ayaa waxay ahayd madal isku xiraysa ganacsatada isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galaya in ka badan 50 shirkadood, shirkado, bangiyo, isbitaallo iyo electronic isugu jira. Intii munaasabadan socotay ayaa waxaa dhacay ilaa dhowr doodood oo lagu lafagurayay isdhexgalka ganacsatada, isbitaalada iyo garabsiinta bulshada kuwada nugul. Intaasi kadib, xubnihii golaha wasiirada iyo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka socday ayaa hal hal u kortagay ganacsatada isbitaalada kasoo qayb galay bandhigan. Ugu horeyn, agaasimaha Business and Hospital Network Night, Injineer Bashiir Maxamed Xuseen, ayaa sharxay ujeedada loo aasaasay Business and Hospital Network Night.
Inta badan laisku qaldaa carwo iyo waxa loo yaqaan networking. Carwada marka laga hadlayo, inta badan waa in products inta la keeno meesha la joogo lagu supply gareeyo, lagu kala qaato. Annaga laakiin waxaan focus garaynayna waxay tahay inaan saddex qeybood xoogga saarno biayi kayfa aan ku samayn karnaba. Tan koowaad oo ah in macaamiil iyo ganacsi aan isbari karno. Tusaale, halkan waxaa nala jooga caawa isbitaallo, waxaa nala jooga ganacsiyo, waxaa nala jooga bangiyo. Dhammaantood adeegyay qabtaan. Adeegyada ay qabtaan, macaamiilka u baahan markuu u baahdo wuxuu ku qasban yahay inuu soo transportation soo bixiyo, xaruntii bangiga ama u yimaado, asagoo u baahnaa in loo qabto adeeg yaro fudud. Tiyaa marka maxay keentay? Annaga waxaan hindisnay oon ka fikirnay waxay tahay in caawa madashan iyo madallo kaloo qaban doono sanadka intuu dhammaanin, in halkaa markay dhow qayb dambe la gaaro, qofkii u baahda shirkad ama bangi inta caawa connection ka qaato, later on markuu u baahdo inuusan qofkaas uusan aadin xaruntii ee halkaas soo fadhiya WhatsApp chatting la sameeyo: "Anigoo ah Bashiir waaye walaal, waxaasaan u baahanahay." Focuskeena ama visionka aran waxay tahay accessinka caafimaadka iyo ganacsiga inaan fududeyn karno.
Intaasi kadib, xubnaha matalaya isbitaalada iyo goobaha kale ee ganacsiga ee bandhigan qaybta ka ahaa ayaa markooda hadlay.
My Bangi runtii waan usoo laaban doonaa, laakiin madashaan muhiimadda ay maanta caawa ii iftiimisay waxaa ka mid ah duruuf iyo juhdi badan oo ganacsiyadu bixi lahaayeen in waqti yar iyo muddo yar iyo qarash yar inta la isugu soo koobo, meel la isugu keeno, wada sheekaystaan, connectionka kala qaataan, si fudud adeegyo kala duwan ay u qabsadaan. Runtii business collaboration wax la yidhaah ayaa maanta halkan meeshaan iga baxay. Waxaana kaga mahad celinayaa tiimka soo agaasimay business collaborationka. Wada shaqaynta businesskana waxaa ka mid ah juhdiga iyo qarashka in inta lagu yareeyo hal meel la isugu kaa keeno, lagu soo agaasimo, si fududna aada u kalluumaysato. Micnaheedu doontii iyo maqaalintii iyo wax walbo iyo maaragta baddii oo lagu dhex geeyey, xataa malaaygiiyo muuqmuuqdo oo lagu yiri soo kalluumayso ayay ka dhigan tahay. Marka tiimka Injineer Bashiir iyo asxaabta kale aad baan ugu mahad celinayaa.
Alkhaliij Group waa sector essential ka shaqeeya asaaska, yacni asaas marka leeyahay waxyaalaha necessary-ga oo qofka caafimaadka, cunooyinka. Waxaan la asaasay sanadkii 2006-dii, waxaana supply gareynaa in ka badan 600 oo dukaan oo convenience store ah.
Qayb ka nahnay networkan weyn ee isugu imaadeen dhammaan bulshada inta labeenteedii ah, hadday ahaa lahayd ganacsatadii, hadday ahaa lahayd institutionskii dowladda, hadday ahaa lahayd bulshada qeybaheeda dhan oo kala duwan. Salaam Banki ahaan caawa waxay noo tahay inaan customerkeeniyo qofna ka maqnayn oo dhinac walba ka joogo inaan dhex joogno, customer cusub iyo dad cusub iyo wejiyo cusubna aan isbaranayno, maadaama offerka iyo meesha ay tahay network business to healthy.
Ah aan idinkugu bishaareeyo. Soomaaliya wax badan oo muddadii lasoo dhaafoo dhan bangiyadeenna ma ahayn, muxuu ahaa, qaab caalami ah uma shaqaynayn. Haddii aan rabnay inaan wax dirno, waxaan wada mari jirnay dalalka dariska ahaan mari jirnay oo lacagaha naga sii gudbin jiray. Caawa waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo Premier Bank in hadda kabacdi dal daris ah uusan mari doonin. Waa 30 iyo dhowr sano oo bangiyada Soomaalida burburkii ka bacdi ugu horreysay Oo wax allaale iyo lacag allaale iyo lacagta aad rabta inaad gaarsiiso dibadaha dalalka adduunka oo kala duwan, in muxuu ahaa si rasmi ah aad halkan foomka uga buuxinayso, accountkay u socotayna ay gaarayso.
Somali Sudanese waa isbitaal aan isleeyahay dadka intooda badan waa garanayaan. Xilli wuxuu ku soo aaday furitaankiisii waddanka, si aad ogtihiin, aan ka soo baxaynay burbur dhinac kasta ah, burbur dhaqaale ha noqoto, mid nabadeed ha noqoto, si walbaba ha ahaatee. Waqtigii 14-kii la furaayey waxaan ku jirnay xilli aad u adag oo waddanka waxa la yidhaha nahda ay ku socotay. Wuu la kowsaday dhismahaas, waana la koray xaqiiqatan.
Waxaan rabay wax yar bal inaan idinka iraahdo isbitaalka Rijaal ama Rijaal Fertility Hospital. Waa mid ka mid a isbitaalada ka shaqeeya arrimaha taranka, khaasatan focuska si gaara u saara taranka ragga, waxaa loo yaqaano andrology and sexual medicine. Isbitaalkan hadda muddo dheer ma fura, waxaa la furay September 2024, laakiin fikirka furitaankiisa bisaraaxa muddo dheer ayaan yani niyaddeena uu ku jiray.
Ugu dambeyn, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo xiray bandhigga Business and Hospital Network Night.
Hal ay israacday waxa weeye, waa runtii waa laba shay oon aada u kala maarmin oo isku lamaan, waayo ganacsigii laftiisii, cisbitaaladii ayaa waxay yihiin ganacsi iyadoo dadkii loo shaqeynayo. Marka laga hadlayo oo laba barood oo kala waaweyn, oo mid yahay businesskii oo dadkii Soomaaliyeed ee maal gashanayay waddankooda, ama caafimaadkii ha noqoto ama magaranaysa qeybaha kala duwan ha noqoto. Horta sharaf weyn waxa ah yacni dadka ku aaminay hantidoodii inay dalkoodii qurxiyaan oo ay dhisaan, ama ha noqoto meel laga adeegto ha noqoto, ama meel qofkii xanuunsanaya lagu daweeye ha noqotay. Marka midda qaaliga waxa weeyaan caawa aan bogaadinayaa yacni runtii xagga caafimaadka dalkeenu ay aada iyo aada ugu dhibaataysnaayeen oo ay wadamo fara badan ay u bixi jireen, in facility fara badan halkan laga fulinayo oo wadankii gudihiisii. Haddana waxaa qurux labaad si ah in ay network iyo kulan noocyadan oo kale ay yihiin kuwo aada u muhiim u ah.
Waxay la imaadeen proactivenimo, bangiye ayaa la furay. Dhalinyaro, ha isdhihina never give up, yaa la niijabin. Horena waa idinkugu sheegay, maanta iyo biri waxaad tihiin mustaqbalka. Intiinaan meesha fadhiyo, haddii la nool yahay muddo, waxaa laga yaabaa madaxda dalka inuu idinku jiro. Waddankan qalinkiisa inaad ku maamushaan ayaa nilaga rabaa. Anigana waa idin bogaadinayaa, jira oo jooga. Dhalinyarada halkan abaabushayne waa u mahad celinayaa, sharaf iyo karaamay mudan yihin.
Siga kama marni. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego inay jaanis tahay qof walboo shaksi walba oo aad barato oo wax la kala bedelanayo, waxaana isi waxaana aan ku siiyo inay jaanis tahay. Wasaaradda caafimaadka ayaan u imaanayaa iyo jaanisyada yaalla caafimaadka sectorka iyo dadka maalgashanaya ee Soomaaliyeed ee halkan isku yimaaday ama ka dhex doonayo inay business ka sameeyaan. Inta iska imaaday oo dee mataqaanaa sheeko u imaaday, qoladaas waa gooniye, sheekadaas sii wataan, laakiin inta caadiga u timaaday waxaad dareemaysaa runtii inay mudan tahay wasaaradda caafimaadka waxay shacabka u qabanayso oo dhinaca caafimaadka ku xiriira. Meeshaan jaanisyada yeelan inaa idinta taabto.
Ismaaciil iyo Baro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Wararka caalamkana daawadayaal haddii aynu eegno, qodobada warkayga ku jira waxaa qayb ka ah bandow lagu soo rogay magaalada Los Angeles, halkaas oo ay rabshado xoogan ka dhaceen. Elon Musk iyo Trump oo ishayana iminka waxa uu ka qoomameynayaa Elon Musk hadallo ka soo yeeray. Warbixinadaas iyo kuwo kale ee dhanka caalamkana waxaa inoo eegaya wariyahayga Maxamed Cabdiqani Salaam.
Ciidamo badan oo booliis ah ayaa si weyn uga dhex muuqday wadooyinka magaalada Los Angeles habeennimadii xalay, iyadoo magaalada la geliyey bandow lagu xakameynayo rabshado ka dhashay mudaharaadyo looga soo horjeedo siyaasadda socdaalka ee madaxweyne Donald Trump.
Bandowga oo dhaqan galay fiidkii ayaa waxaa laga mamnuucay isku socodka dadweynaha ee aan muhiimka ahayn, waxaana dadkii iska dhiga tiray amarkaasi la qabtay, iyada oo tobaneeyo qof la xiray kadib markii ay amarkii jabiyeen. Duqa magaalada Los Angeles Karen Bass ayaa waxay sheegtay in go-aankan looga gol leeyahay in lagu sugo ammaanka magaalada, iyada oo ka digtay in rabshado cusub ay ka dhashaan mudaharaadyada socda, aawadeedna loo qaatay go-aankaasi lagu hakinayo isku socodka. Waxa ay sidoo kale sheegtay in ay qadka taleefanka kula hadashay Madaxweyne Trump, waxaana ay ku wargelisay in gobolka California uu awood u leeyahay sugidda amniga magaaladiisa, islamarkaana aysan loo baahnayn ciidamo heer federaal ah in lagu soo daldalo magaalada, ayay ku tiraahday. Ilaa hadda ma jiro wax ciidamo federaal ah oo la arkay gudaha magaalada Los Angeles, sida ilaalada qaranka ama ciidamada badda ee Marineska, oo Madaxweyne Trump horey ugu hanjabay inuu u duri doono si loo dejiyo xaaladda gobolkaasi. Iyada oo warbixinadaasi ay jiraan ayaa haddana waxaa dhanka kale guddoomiyaha gobolka California uu sheegay inuu si cad u diidan yahay waxa uu ku sheegay go-aanada qar iska tuurnimada ah ee uu qaadanayo Madaxweyne Trump. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom ayaa waxa uu si adag uga horyimid qorshaha Trump, waxaana uu ugu baaqay maamulada kale ee Mareykanka inay si mideysan uga hortagaan faragelinta uu madaxweynuhu ku hayo nidaamka dimuqraadiyadeed ee dalka. Governorka lagu magacaabo Newsom ayaa waxa uu codsi deg deg ah u gudbiyey maxkamad si uu u hor istaago in ciidamo federaal ah la geeyo Los Angeles, balse garsooraha ayaa codsigaasi diiday, isagoo arrintaasi ku tilmaamay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin. Dibadbaxyada ka dhanka ah faragelinta dowladda dhexe ee gobolka California ayaa haatan ku faafaya magaalooyin badan oo kale oo ku yaala gudaha Mareykanka, waxaana lagu arkayaa diyaargarow military oo sii kordhaya. Dhinaca kalena, dowlado badan oo reer Yurub ah ayaa waxa ay qaateen go-aan ay cunaqabatayn ku saarayaan mas-uuliyiin ka tirsan Israel. Dowladaha Britain, Norway, Australia, Canada iyo weliba New Zealand ayaa cunaqabatayn waxa ay kusoo rogeen laba wasiir oo ka tirsan Israel. Waxaa lagu kala magacaabaa Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israel, iyo Bezalel Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda ee Israel. Waxaana laga mamnuucay socdaalkooda, waxaana la xayiray hantidii ay ku lahaayeen dalalkaasi. Dalalkan waxa ay ku eedeeyeen wasiiradaasi hurinta rabshado joogto ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ee la haysto. UK ayaa hormuud u ahayd tallaabada, iyada oo wasiirkeeda arrimaha dibadda David Lammy uu sheegay in labadan mas-uul ay khatar ku yihiin xuquuqda aadanaha, sidaas darteedna ay hormuud ugu noqdeen dalalkan reer Yurub inay cunaqabatayn gaar ah saaraan wasiiradaasi. Mareykanka waxa uu tallaabadan si kulul u cambaareeyey, tii oo ay jirto in xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio uu ku tilmaamay mid dhaawacaysa dadaalada xabad joojinta ee Gaza. Waxa uu dalbaday in cunaqabateynta laga noqdo, isaga oo sheegay in Mareykanka uu garab taagan yahay Israa'iil. Israel ayaa ka carootay go-aankan, iyadoo cambaareysay mas-uuliyiinteeda sare sida safiirka Mareykanka ee Israel Mike ninka lagu magacaabo iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Zar, oo sheegay gebi ahaantoodba in golaha wasiirada ay arrintani ka arrinsan doonaan toddobaadka soo socda oo fadhi deg deg ah la yeelan doono. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxda Britain, France iyo weliba Canada ay horey uga digeen Israel in ay halis ugu jirto jebinta sharciga caalamiga ah. UK ayaa sidoo kale waxa ay joojisay wadaxaajoedyada ganacsi oo ay la lahayd Tel Aviv. Israel ayaa tan iyo 1967-dii waxa ay dhistay ku dhowaad 160 deegaan oo sharci darro ah, halkaas oo ay ku nool yihiin ilaa 700,000 oo Yuhuudda ah. Ugu dambeynna, maalqabeenka lagu magacaabo Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in uu ka shalaynayo hadaladii xanafta lahaa ee uu ka qoray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, isagoo adeegsanaya bartiisa X. Ninka iskale Tesla iyo SpaceX Elon Musk ayaa waxa uu ka raaligeliyey qaar ka mid ah qoraallo uu baraha bulshada ku dhaliilay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Elon ayaa waxa uu sheegay in hadaladiisa ay aada u dheeraadeen, islamarkaana uu ka qoomameynayo oo ay gaareen meel uusan filaynin. Khilaafka labada mas-uul ayaa mar qura cirka isku shareeray, kana dhashay canshuur iyo weliba kharash Trump uu taageersanaa, balse uu Musk kasoo horjeestay inuu go-aankaasi qaato madaxweyne Trump. Arrintan waxa ay burburisay xiriirkii shaqo iyo saaxiibtinimo ee u dhexeeyay labada nin, gaar ahaan waajibaadkii Elon Musk ee wasaaradda waxtarka dowladda ee uu hogaaminayay intii uu socday xukunka Trump ee labaad. Elon Musk ayaa waxa uu tirtiray qaar ka mid ah qoraaladiisii hore, Kuwaas oo uu midkood ku sheegay in Trump lagu xusay galalka dambiyada ee Jeffrey Epstein, eedeyntaas oo Aqalka Cad ay beenisay. Trump dhankiisa ayaa waxa uu ku jawaabay isaga oo soo jeediyey in la joojiyo qandaraasyada iyo weliba gargaarka ay dowladda Mareykanka ay ka helaan shirkadaha Elon Musk. Warkan ayaa waxaa si weyn loogu falanqeynayaa baraha bulshada, gaar ahaan X oo hore loogu aqoon jiray Twitter, iyo weliba sidoo kale barta kale ee Truth Social, kuwaas oo ay kala leeyihiin Elon Musk iyo Donald Trump.
Guud ahaan daawadayaal, warkayaga dunida waa naga intaa. Anigoo Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramaya. Dhanka kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf. Nabadgelyo.